Kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayo sidii loo meermarin lahaa kawaan cusub oo loogu talagalay qalliinka xoolaha nool oo dhismihiisa la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka furmay Hotel City Plaza Burco. Kulankaasi oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda Terra Solidale iyo weliba hay-adda FAO, ayna dabada ka riixaysa dowladda hoose ee magaalada Burco, ayaa waxay ahmiyadiisu tahay in go-aan laga gaadho sidii kawaankan qalliinka xoolaha loogu wareejin lahaa hay-ada ganacsi oo madax bannaan, islamarkaana ay taladiisu noqon lahayd nidaamka wadaagga. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 50 xubnood oo ka kala socda xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada xoolaha ee qalliinka iyo kuwa kale ee ururada rayidka ah, ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in laga ansixiyo nidaamkan ganacsi ee ay maamulaan dadka gaarka ah, kaasi oo qaaban doona shaqadii ay qaban lahayd dowladda hoose ee magaalada Burco. Duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo saaka kulankaasi furitaankiisii ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu horumar samayn waayey adeegii dowladdu ay gacanta ku haysay, islamarkaana ay dadku kala shaqayn waayeen daryeelka iyo caafimaadka kawaanada. Sidaa daraaddeed qorshaha laga leeyahay shirkani ay tahay, buu yidhi, in shirkadaha madaxa bannaan lagu wareejiyo kawaanka qalliinka xoolaha. Duqan ayaa waxa uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay xakamayn kari waayeen goobaha qalliinka xoolaha, gaar ahaana dhinaca nadaafadda, taasina ay sababtay inay diyaar u yihiin inay adeegan qalliinka xoolaha ay ku wareejiyaan shirkado ganacsi oo madax bannaan, kuwaasi oo ilaalin doona caafimaadka hilibka xoolaha ee ganacsi ee loo dhoofiyo dibadda iyo midka gudahaba, iyo weliba nadaafadda magaalada.
Waxa dadku ka dhaxeeya iyo waxa dadku wada gaar u leeyihiin waa kala laba. Waxa dadku wada leeyihiin cid allaaliya cid ka mas-uula waa la garan maayo. Waxaa leeyahay dowladda lahoo dadkuba inay burburiyaan iyo inay jijibiyaan iyo inay kala boobaan mooyaane, idinkaa lehe ilaashada ma yaqaanaan. Laakiinse haddii la yidhahdo halkaa waxaa le hebel hebel baa alaabtaa leh ama halkaa leh dhulkaa, cid Ilaahay abuurto bartaa usoo dhaafaysaa ma jirto. Dabeetana waxaa laga wadi waaye in wixii laga dhigo bal dadku inay wax ku darsadaan sida u ilaashada.
Sidoo kalena xidhiidhiyaha waddanka Somaliland ee u qaabilsan hay-addan Tera, Maru Segati, ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ka sheegay in kawaankan oo laga hirgelinayo goob ku taalla bariga magaalada Burco uu si dhaqsa ah u bilaabmi doono dhismihiisu, kaasi oo kaga duwanaan doona kuwii horey uga jiray magaalada dhinaca fayadhowrka iyo weliba daryeelka hilibka. Kulankan la doonayo in lagaga arrinsado talada kawaanka hilibka ayaa waxa uu kusoo beegmay iyada oo qaar ka mid a hiliblayaasha magaalada Burco ay qaylo dheer ka dhigaan nidaamkan cusub ee lagu wareejinayo kawaanka xoolaha, kuwaas oo muddo dhowr bilood ka hore ay dareenkooda kusoo bandhigay warbaahinta, qaar ahaana TV, kuwaas oo ku cabanaya inay shirkadahani la wareegayaan shaqadii gaarka ahayd amaba ay cid gaara la wareegayso ganacsiga xorta ee magaalada Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.